Waxaa Puntland ka xajiyi jiray dad gaaraya 2000 iyo wixii ka badan. Hase ahaatee sanadkan xaaladdu sidaasi waa ay ka duwan tahay, waxaana la tilmaamayaa sanadkan in ay noqon karaan dadka ka xajiyaya deegaanada Puntland 500 iyo wixii ka hooseeya. Yaraanshahaasi ayaa loo sababaynayaa ku tagrifal qoondadii xujayda ah oo xagga dowladda federaalku ay ku tagrifashay, kadib markii qoondooyinkii xujayda lagu jaangooyey miis Muqdisho ku yaala, Puntlandna ay sheegtay miiskaasi in aysan wax matalaada ku lahayn. Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xamid oo waraysi gaara siiyey Raadiyo Daljir ayaa maanta waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee federaalku si aan nidaam iyo la tashi lahayn ay u maamushay xujayda. Maxamuud Cabdi Ibraahim ayuu u warramay wasiirku.
Wallahi xajka dee anigu hadda muddo badan baan ka hadlayey. Sababtaan uga hadlayana waxay ahayd xuquuqdii dadka reer Puntland qoondadooda ay ku lahaayeen inay hesho bay ahayd. Arrintaasi dowladdii federaalka way dhacday, waana jajuub bay samaysay. Qoondadii la rabayna guud ahaanna xajkii xujaajtu waxay ahaayeen 11,500 Soomaaliya ka tegaya, 2000 iyo siyaabaanu qoondo u lahaan lahayn. Ayaa dhaweyd bay Xamar fadhiisteen, guddi iyagu ay qabsadeen oo cidna aysan kala tashan bay magacowdeen. 58 kambani shirkadood baa loo qaybiyey. Adigu Puntland qaybtii ku soo aaday 2000 baan isleeyahay oo dhow dhow, wax saasay ahayd. 2000 oo dhow dhow waa maanta 400 baa reer Puntland ka xajiyey. Intii kale meelay la aadeen ma jirto oo la siiyey. Qaarna Xamar bay ka gateen, qaarna waqooyi bay ka gateen, qaar Kenyay ka gateen. Dee dadka reer Puntland xajkii ay xaqa u lahaan jireen ama dhowrkii kun oo ka tegi jireen, maanta 400 keliya ka tegaysa.
Waa garta marka.
Deedeeda waxaa iskale ciddii saa u qaybistay.
Waa tahay marka.
Ayaa mas-uulka.
Waa tahay marka tirada markii hore Puntland ee ka xaji jirtay ama qoonda ahaan ay dowladda federaalku ay ka heli jirtay imis ayay ahaayeen?
Waaba hore saad og tahay laba diyaaradood baa dadka qaadi jiray oo Daalo iyo nimanka la yidhaahdo Juba. Dad badan oo 2000 oo dhow dhow ayaa Soomaaliya ayaa Puntland ka xajiyay saan isleeyahay, 1200 mar ka badan. Marka waxaan ku dadaalnay oo wasaaradda cadaaladdu ay aada ugu dadaalashay in qoondo dhab ah ay hesho dowladda Puntland, diyaaradaheedana iyaduna iyo shirkadaheedana ay dadkii u qaadaanin. Arrintaa muddaan ka hadlayay ka wasiir ahaan, waxaan la xiriira wasiiradii dhigayga xagga jiray. Waxaanu isku ogeyn in qoondadii Puntland la siin doono. Markii xajkii soo dhawaana waxaa lagu maqaalaa inay guddi ay la soo baxeen oo iyagu meelay ka keeneen iyo cidna matalaysa aysan cidna aysan ku jirin, kaalemaana ka nagala tashan. Marka dad badan baa ka xaji jirtay, laakiin maanta Puntland 400 baa ka xajiyaya. Eedaasna kow waxaa ka ah dowladda federaalka ah oo xaqii iyo xuquuqdii ay lahayd ee Puntland weysiiyey, iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee federaalka ay kow ka tahay iyaduna. Waxaa kaloo mas-uuliyadooda qaadaya ciddii wakiilka isaga dhigaysay Puntland oo iyagoo aan cidna la tashan ama ana wakiilan dowladda Puntland aysan wakiilan, iyagu guddiga ay magacaabeen ugu jiray oo iyagu matalaya Puntland aan u matalay.
Marka dowladda federaalka laga yimaado, Somaliland oo horey u sheegtay inay Soomaaliya ka go'day, baasboorka Soomaaliyana inaynay ku xajin doonin, waxay heleen qoondo ilaa iyo 4000 gaaraya iyo in ka badan. Marka Puntland sidee marka 2000 ama 400 oo qof sida hadda adigu aad sheegayso ay Puntland u heshay?
Waa dee la dhacay oo jajuub baa meesha ka jiray. Dad baaban laynoo soo maray guddi ah oo Puntland aan matalayn, marka iyo guddi la samaystay. Sidaas baa macnaha ay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu, ay arrintaas saas ay u qoondaysay. Runtii kambaniyada iyagu ay ku doodayaan guddigaani waxay ahayd inay kambaniyaal ay siiyeen reer Puntland ah oo tiradii hadda sanadkan loogu talagalay ahayd 2000 oo dhow dhow saan rajaynayo. Laakiin dadkii la siiyey meelahaas bay ka gateen, qaarna waqooyi bay ka gateen, qaarna Xamar bay ka gateen, qaar meelo kale ka gateen. Dadkii la rabay inay Puntland keenaan oo ay ka xajiyaanin. Shirkadda Carafaad la yidhaahdo oo keliya oo 400 qoondoda heshay ayaa maanta dadkaas ay hayaanin. Dad badan oo xajka diyaar u ahaayo soo xajiyi lahaana way baaqanayaan, sababto dee 400 kuma filla reer Puntland.
Waa gartay. Marka dad reer Puntland ah ayaa, wasiir, sidaad sheegtay, qoondadii Puntland loogu talagalay xajka Iibiyey oo dowladda federaalka ama ganacsato Muqdisho jooga ama Somaliland jooga ka iibiyey. Marka dadkaasi magacyadooda iyo wax xiriir aada la samaysay ma jiraan?
Dadkaasi waanu haynaa magacyadooda, waana waxay ahayd wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee xagga wasaaradda cadaaladda Puntland inay la tashato kambaniyaal iyo shirkado aanu tasdiiqinay oo aanu ogolaanay oo aanu hubinay adeegooda iyo dadka say daacad ugu yihiin iyo Puntland say daacad ugu yihiin inay helaanin. Arrintaasi ma aysan dhicin. Dee dad kaleo shirkada iska sheegto Puntland ka abtirsanaya ayaa la siiyey. Marka qolyahaas hawshoodii
Dadkaas yaa markii hore xulay?
Iyagaa xushay, iyagaa xushay, annaga ma xulan.
Iyagu waa kuwe? Iyagu waa kuwe?
Dee qolyaha federaalka waaye. Waa aniga kule waxaan rabnay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalku waxay ahayd inay la tashato wasaaradda cadaaladda, arrimaha iyo diinta ee dowladda Puntland si ay ugu soo gudbiso shirkadihii uga qaybgeli lahaa tartanka. Arrinta annagoo heshiis ku ah oo isku og wasiiradii ayay go'aan dee waxa weeyaan hoos ka qaateen oo shirkada iska qorteen, kabacdina waxay ugu magacdareen qoondo ay leedahay Puntland ay gacanta u geliyeen.
Waa tahay marka.
Arrintaasina balaat bay ahayd baan isleeyahay, maamaray ahayd, dad loogu talagalay bay ahayd in aysan dadkaasi aysan Puntland helin. Waa saan isleeyahay anigu.
Waa gartay. Marka dadkan Puntland matalaya oo qoondadii Puntland la siiyey iibsaday ama iyagoo aan Puntland aan dirsan ee ka qayb galay, wax tallaabo aad ka qaadaysaan ma jirtaa?
Wallahi hadda de waxa inagu tallaabada ugu horeysaan ka qaadaynaa waxa weeye inaanu isugu yeerno oo waxay leeyihiin aanu marsiino oo maaragtay hadal ah oo dee waxay la tahay taariikhdu iyadaa isqoraysa inaanu u sheegno khiyaanada meesha ka dhacday iyo say dadkoodii u galeen, aynu og yihiin dad maaragtay waajibaadkii ka saarnaa Puntland inay fuliyaan aysan kasoo bixin.
Maxaa ka jira dadka hadda 400 ee Puntland ka xajinaysa laftigooda in magaalada Muqdisho inay ka amabixi doonaan oo Puntland aanay toos ah uga amabixi doonin?
Arrintaa weli khilaaf baa ka taagan. Fiisahoodii baaba xataa sida igu maqaalaa aada loo adkaynayaa. Marka dee waa iska soo bixi doonaan wixii jiraba ayaamaha soo socda haddii.
Wasiirka.
Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xamid ayuu kaasi hab wuxuu warramayay Maxamuud Cabdi Ibraahim. In muddaa waxaa soo jiitamayay khilaafyo lixaad leh oo u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Khilaafyadaasi ayaa waxay salka ku hayaan arrimo badan oo isugu dhafan xagga dastuurka, habka awoodaha dowladnimada, shaqo kala lahaanta, deeqaha dibadeed, hanaanka doorashooyinka iyo kuwo kaloo aada u tiro badan. Puntland ayaa ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, aadkana u saluugsan siyaasadda dowladda dhexe. Tii ugu dambaysayna waxay ahayd markii dowladda dhexe ee federaalku ay si toosa gacanta u gelisay lacago deeqa mashaariiceed ah shakhsiyaad gaar ah oo shacab ah, taas oo Puntland ay ka biyo diiday, dadna ay u xirxirtay.